Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Wuxuu leedahan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo idinkaga soo gudbin. Imika waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaanu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Ahlusunna Waljamaaca oo loo diray baaq ku aadan inay la midoobaan dowladda federaalka lana dhistaan maamulka loo dhan yahay ee dowladda u wadda inay ka dhista Galmudug, iyo weliba mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo si adag uga soo horjeestay guddoonka doorashada ee loo magacaabay Cabdirashiid Riyaraac. Sidoo kale waxaad dhegeysanaysaan madaxweyne Farmaajo oo ka adkaaday mucaaradka kula loolamaya doorashada Galmudug iyo damaca dowladda ee Galmudug oo hirgelay. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha December sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay la midoobaan dowladda federaalka lana dhisaan maamulka cusub ee loo dhan yahay Galmudug oo dowladda ay wado. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Maamulka Ahlusunna Wal Jameecaha ayaa loogu baaqay inay wax ka dhistaan maamulka cusub ee Galmuduga, iyadoo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Galmuduga ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay afduubtaan, inay markaas afduuban rabto arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Ayaa siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaasi Galmudug waxay ka hor yimaadeen eedeyntii musharaxiinta Galmudug ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasi Maxamed Cali Ruush wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Galmudug, waxa uuna sheegay inay markaasi nasiib daro ay tahay in musharaxiintaasi ay eed u jeediyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay sheegaan in Galmudug la afduuban rabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta Galmudug ay jiraan kuwa dala gaara ka leh maamulkaasi Galmudug iyo sidoo kale kuwa daneynaya maamul wanaagsan in loo yegleelo maamulkaasi Galmudug. Waxa uu kaloo sheegay siyaasigani in markaasi xisbiga Damuljadiid aysan ka hadlin ciidamadii Kenya ee la geeyey markaasi maamulkaasi Galmudug, islamarkaana aanan loo baahnayn inay haatan ay ka hadlaan ciidamada Itoobiya ee dhowaan la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee markaasi caasimada maamulkaasi Galmuduga.
Isbedel badan ayuu soo maray, maalinba maalin bay usoo dhiibaysa, laakiin alxamdulilah maantay joogtaa, ma garat. Marka waxa weeyaan dad fara badan oo dana fara badan kale leh oo maxaan ku dhaha dana khaasa laha, maxaan ku dhaha meesha iskugu yimid, iyo dad danti guud oo reer Galmudug ka shaqeynaya, ma garat. Wallahi waa arrintaas arrin lala yaabay oo in maaragtay lagu qoslo weeyaan. Marka shala markay qoladii maxaan ku dhaha Duma Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha uu ka ahaa Odowaa, shalay Cadaaday joogeen baarkan baarkan Itoobiyaanka shalay joogay miyuu maanta kan jooga muxuu kaga bedelaya wey su-aasha iyaga loo weydiiyo. Wallahi horta dadka siyaabo fara badan arrinta Ahlusunna u dhigdhigayaan, laakiin runta marka la eego Ahlusunna dadkay kamid tahay. Ahlusunna qabiilada ree deegaanka Galmudug ay ka timid. Ahlusunna cusbo kor nooga timaadna ma jirto. Ahlusunnana sheekadeeda waxa weeyaan inay dhammaato weeyaan, sababta waxa weeyaan aan ku samaynayno oo maaragtay.
Dhanka kale, siyaasi Maxamed Cali Ruusha oo sii hadlaya ayaa markaasi maamulka Ahlu Sunno ugu baaqay inay tanaasulaan si loo dhiso maamulka Galmuduga.
Labaad, Ahlusunna waa inay xaq leedahay. Shalay Galmudug ay ku geeyeen waxay yidhahdeen mucaarad baan nahay, banaankaa taagannahay, Dhuusamareebaan haysanaa, loolama imaan karo. Waa waay marka ugu dambeysay Xaaf baa la heshiiyey, ilaa Jabuuti shir lagu soo qabtay, waa lasoo wada hadlay, waa la keenay Dhuusamareeb iskugu yimid, waxbaa la isku darsaday, halkaa inay ku dhamaataan la mooday. Xaaf waktiga waa ka dhamaaday, waa cadeeyey. Wax badan oo maarata lasoo maray Xaaf waa cadeeyey, wuxuu yidhi aniga doorashaan diyaar u ahay, waktigana waa iga dhamaaday. Madaxweyne ku-xigeenkiisa waa cadeeyey, waktigaa iga dhamaaday. Maxamed Xaashi Carabi, gudoomiyihii baarlamaanka waa cadeeyey, ninka yidhahda Gacal Casir, waktigaa iga dhamaaday, doorasho Galmudug waa in loo istaagaa. Iyadoo halka ay marayso ayaa Ahlu Sunna ayaga waktigeeda ma dhamaaday. Ra-iisul wasaare maaragtay isteejada waxaan ka dhicin baa ka dhacay Galmudug ka dhamaaday. Shaakir oo xilkaa ma dhamaaday ya su-aasha ka weydiiya adinka wariyaashiina hataa dib. Khilaafka Ahlu Sunno waa hore u dhamaaday, haddii aad fahmaysaan ama dadka bulshada loo sheegayo oo ay fahmi karaan, hore ayuu u dhamaaday. Shirka Jabuuti lagu soo dhameeyey, Xaaf baa soo dhameeyey, caasimadaa la yimid Dhuusamareeb, halkaas baa wax laisku darsaday, waa dhamaatay sheekadaas.
Hadalkani siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo ay soo tarayaan eedeynta loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee dhowaan la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmuduga.
Waa tahay daawa dhegeystayaal, qabihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan tahay.
Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Gedo, oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa faahfaahino ka bixiyey dagaal u dhexeeya dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Iyo sidoo kale dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdinuur Isxaaq oo hoosta ka xariiqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u gurmadeen dadka xoolo dhaqatada ah, islamarkaana khasaare kala duwan uu soo kala gaadhay labada dhinac oo halkaasi duruurta ku dhex martay. Sarkaal Cabdinuur oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Dagaalku wuxuu ka dhacay meel oo udhexaysa Ceel Guduud iyo inta udhexaysa Taraka dhexdooda, meel la yidhaha Dheel. Dad xoolo dhaqato iyo Shabaabka markay dirireen, ciidamada dawladda ayaa usoo gurmaday dadka shacabka. Malaysiya Shabaabka dee way ka wareereen oo wadooyinkay sii galeen. Dagaalka waxaa khasaaro ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho way jirtay. Hal sargaal baa iyo laba shan dhaawac iyo hal dhimashaa ka dhacay ciidanka dawladda. Al-Shabaabna meyd fara badanna waa laga xaabiyey, dhaawac fara badanna way ka carareen. Goobtiina ciidanka dawladda u haray. Deegaanada waxaa weeye kuwa nawaaxigan oo Baar Dheer iyo Ceel Guduud udhexeeya, meesha Dheenla la yidhahdaa dagaalku ka dhaca. Ciidanka dawladda ayaa usoo gurmaday dadka shacabka deegaanka ku haddii usoo gurmadeen, marka Al-Shabaabna wadaday u galeen. Wallahi hadda ciidamada dawladda federaalka ma ogi wax Jubbaland oo hadda howlgal iyo wax saas wada midna ma jiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haa walaal, waa saxa. Tanayada deegaanada hadda meelaha lagu sheegay Al-Shabaabka hadda oo dadka shacabka ay ka dacwoonaya ama la yidhaahda halkan bay haystaan bay joogaan, meel loogu tagay deegaanada ciidamada xoogga dalka waxaa ugu qorsheysan in laga saaro cara wadanka.
Dhinaca kale, Cabdinuur Isxaaq oo sii hadlaya ayaa hadalkiisa waxa uu ka mid ahaa caqabada ka taagan arrimaha mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ciidanka aysan wax mushaaraha qaadan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay bixiso mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo.
Ciidamada kolley waxay hortaagan walaalo waa caqabado mishaaraadka oo lagu ceelay oo wax badan ay ka howlgeli layihiin oo dhan ay lugeyn lahaayeen. Wax gurmudoo dambe haystaan ma jiraan oo ka daba imaanhayo, day diyaarado tahay iyo day wax kala tahay. Tanayada haddii nagala caabiyo waxaa weeye amin hore ka saar len. Tanayada waxaa weeye 7 sano oo mishaar maana qaadan. Dawladda un baan ka sugaynaa mishaaraadka iyo xuquuqdanada. Annaga weli wax mishaaran qaadanay ma jira. Kenya iyo anna waagaan wada soconay aan la qaadan jirnay saanta ciidamada maamulka Jubbaland ayaa noo keeni jiray. Way naga goosteen adiga niyow 7 sano ka hor. Maamulkii Axmed Madoobe markii la doortay oo waagii Axmed Madoobe maamulkiisa uu soo baxay ayaa naga gooday lacagta, ilaa waqti hadarkana ma qaadan. Waxaan u diraynaa aniga xaquuqdanada iyo mishaaraadka in naloo bilaabo, nagala soo gaaro. Waxaan baaq oo diraynaa walaal dawladanada sharafta le aan u diraynaa weli in cadowgan na daashaday oo dalka iyo dadkaba daashaday, dadka shacabkana aad oo ula dirarahaya in laga soo gaaro oo diyaarada laga caawiyo xagga diyaaradaha. Hadda dhiiri weyo wax gaadiida mari kara.
Ma ahan markii ugu horeysay ay deegaanada gobolka Gedo ay ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer uu dagaali ku dhex maray gobolkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Mid ka mid ah xisbiga Kulmiyaha ayaa si adag waxa uga soo horjeestay in guddoonka doorashada Somaliland loo dhiibo Cabdirashiid Riyaraac. Waa tan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Siyaasiga Cali Yuusuf Axmed Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu si adag uga hor yimid doorashadii shalay shan xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinku ay guddoomiye ugu doorteen Cabdirashiid Riyaraac. Cali Guray waxa uu caddeeyey in komishin uu guddoomiye ka yahay Cabdirashiid Riyaraac aanay dalkan doorasho ka qaban doonin, balse waxa uu hoosta ka xariiqay haddii arrintan komishinku ay noqoto sidii uu dhowaan warbaahinta u sheegay Boqor Buurmadow in ay noqon doonto dhammaadka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi uga dambeyn doono Somalilandna aanay jiri doonin. Cali Guray oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anigu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha, ka u soo xambaariyeyna Ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqor, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anu mid quri baanu sheegaya, waddanka Somaliland la yidhaah dhacayso commission uu hogaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn, ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa warar soo baxay waxay sheegeen dowladda Itoobiya u yeertay musharaxiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaah iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale, oo labadaba la aaminsan yahay in ay saameyn ku leeyihiin doorashada Galmudug oo ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa loo kala diray Kamaal Guutaale iyo weliba Cabdiraxmaan Odawaa, waxaana laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida aynu xogta ku heleno. Balse warar aan la xaqiijin karin oo aan helnay ayaa sheegay in Itoobiya ay culays saaraysa musharaxiinta ka socda dhinaca mucaaradka, waxaana la leeyahay waxay saameyn xoogani ku leeyihiin deegaanada Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in midkood doorashada ku guuleysto. Xukuumadda Addis Ababa ayaa faragelin ku haysa doorashada Galmudug, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaarad ku ah doorashada Galmudug, gaar ahaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiyaanka ay la sheegay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guutaale ayaa gelinkii dambe ee shalay saxafiyiinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu walaac ka muujiyey ku aadan sida ay noqon karto doorashada Galmudug, maadaama ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku qulqulayaan. Musharaxiinta loo yeeray ee reer Galmudug ayaa waxaa imaanaysaa xilli madaxweyne Farmaajo uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, taasi oo loo aanaynayo in madaxweyne Farmaajo uu ku cabiranayo mucaaradka ku kacsan dowladda ee kula loolamaya doorashada Galmudug. Waxaana lagu soo warramaya in madaxweyne Farmaajo tani ay guul u tahay, maadaama loolankii adkaa ee dhinaca mucaaradka kasoo wajahay Galmudug markaasi laga qaboojiyo oo Itoobiya ay markaasi cadaadis xoogani ku hayso in arrintaasi saameyntooda ay ka yareeyaan Galmudug. Waa tahay daawad dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.